Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Ambasador Cabdifatax Siciid Axmed, ayaa dalka Jamhuuriyadda Jabuuti kaga qayb galay munaasabad ballaadhan oo ay soo qabanqaabisay safaradda dalka Ruwanda ay ku leedahay dalka Jabuuti, iyadoona safiirka Ruwanda u fadhiya dalka Jabuuti uu ku casuumay safiirka Somaliland u fadhiya Jabuuti iyo safiirka kale oo ku sugan dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Ujeeddada munaasabadani ayaa ahayd xuska sannadlaha ah oo dadka reer Ruwanda ay ku xusaan xasuuqii baanaa ee Ruwanda ka dhacay sannadkii 1994-kii, kaasi oo lagu xasuuqay in ka badan 800,000 oo qof oo u badan qoomiyadda Tuutsiga ee dalka Ruwanda. Safiirka dalka Ruwanda u fadhiya Jabuuti ayaa Afrika uga digay colaadaha qabiilada, isagoona sheegay in ay tahay foolxumo iyo xadgudub. Waxaanu tilmaamay in cashar laga barto wixii ka dhacay Ruwanda sannadkii 1994-kii. Safiirka Somaliland u fadhiya Jabuuti, Ambasador Cabdifatax Siciid Axmed, ayaa sannad walba lagu casuumaa munaasabadda xuska xasuuqa Ruwanda. Sidoo kale safiirka Somaliland u fadhiya Jabuuti waxaa kale oo lagu casuumaa kulan kasta oo lagu casuumo diblomaasiyiinta iyo safiirada, waxaanu hadda dhex fadhiyaa lana meeqaam yahay safiirada China iyo Maraykanka. Axmed Khaalid, Horn Cable TV, Hargeysa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.